Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Su-aashan Ibraahim baa Burco ka soo qoro, waxa uu leeyahy: xaas baan qabaa, xagga naftaydu kuma degana, macnaha jacaylkii baa yar buu leeyahy aabba, laakiin wuu ila jecel yahay, caruurna way ii leedahay, miyaan iska furaa mise waan haystaa? Waa su-aal la talina, ma iska hayso. Laba faa'iido waaweyn baad ku haysaayo, waalidka ducadiisiina waad haysaa, ubadna waad haysaa, abateedkuna wuu iska iman insha Allah. Abateedka ama rabitaankaaguna wuu iska iman, kuna ducayso, shaydaan baa ku waswaasiyaa laga yaabaayo. Reer dhisanna ciyaar laguma dumiyo. Waxaa loo guursadaana keliya hamadda iyo ma aha uun dee abateedka mucaamalade. Ajri waa inaad hesho, duco waa inaad hesho, ubad waa inaad koriso, ori waa inaad asturto. Waa maqaasidii zawaajka iyo ujeedooyinkaa badan. Qalbigaagana Allah usoo jeediyo insha Allah. Maryam Maxamed Boolamay kasoo qorto, waxa ay leedahay: markaan isdhaahdo reerkayaga soo booqo, ninkaygu waa i dilayaa, waa ina sabcaayaya, miyaan iska furaa? Jawaabtu waxa weye maya, ha furin. Asalkeedaba laguma degdego in reer la dumiyo ama qoys la dumiyo. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa, shaydaanku colkiisuu soo kala dirayaa subaxdii oo bani aadamka u shaqo tegaya. Shahaadada weyn wuxuu siinayaa midka soo dumiyey qoys. Markaa waxaa la gartaa nicmada qoyskana marka la waayo ee labada qof ay kala tagaan. Sidaa daraaddeed wixii akhlaaq xumo iyo dhaqan xumuu samaynayo isaga ka waani, hadduu ka waantoobi waayana ehelka u sheeg, lacala Allaha yahdiih, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay hanuuniyo. Ilaahayna ha kuu hanuuniyo, laakiin deg dega ha laga daayo qoyska. Xamde Maxamed Hargeysa ka soo qorto, waxa ay leedahay: ninkaygu diintaydu caayay, sidoo kale waxaanu yidhi waad iga xaaraansan tahay, waad iga xaaraansantahay, labadaasuu isku daray, maxaan yeelayaa? Waa laba arrimoodoo waaweyn. Midi wuxuu noqon karaa dihaar, mar furiin buu noqon karaa, marka faaragud baa kugu waajibi karaa, diintoo la caayo, weli miyuu toobad keenay mise ma toobad keenin? Marka arrimaha noocaasi su-aalo badan bay u baahan yihin in isagiina la weydiiyo. Bal markaa culimada kuugu dhow tag insha Allah, Allah ku fududeeyo si tafaasiisha way go-aan hadda kama gaadhi karno. Su-aalo kalea lagugu soo celinayaa u baahan in dhidibada loo saaro oo kadibna masalada xaqiiq ahaan wixii la fatwoon lahaa la helo. Hodan Axmed Jigjige kasoo qorto, waxa ay leedahay: aabbahay markuu dhintay hooyaday waxay diiday dumaashii adeerkay, isaguna dhaxalkiiba uu qaatayba oo jawaabtaasuu ka dhigay. Hadda waanu waaweynaanay, dhaxalkii mau doonanaa? Jawaabtu waxa weeye haa, qofkii wixii uu lahaa, weliba markaa agoon ahaydeen, wixii aa lahaydeen waa u doonan kartaa, hadduu weliba wax muctabara ama miisaan la yahay. Hadduu wax yaroo basiidaya iska cafi, waa iska cafin kartaa. Laakiin hadday xoolo badan yihiin, dee adan rasii xoolihii, idinkoo aan caayin, idinkoo aan qaraabada goynin, waxaad leedihin: adeer, waxaanu xaq u leenahay dhaxalkii aabbeena sii. Markaa inuu dhaxal hayo iyo inaanu haynin markaasa idin kala caddaan doonta. Waxaan markaa baraarujin lahaa, raacin lahaa laba arrimood, labadaba waa qalad. Ruuxa dumara markuu ninkeedu dhinto in lagu qasbo dumaasha waa xaaraan, mana ansaxaya guurkaasi, waayo carmasha idankeedaa shardiya. Waxaa labaadoo xaaraana dhaxalka agoonta in la qaato. Wataakuluuna turaatha akla lama, Ilaahay baa wuxuu leeyahy dhaxalkaa cuntaan cunitaan aada u badan. Wuu ku ceebeynayaa nimankii carbeeda gardarrada ku qaadan jiray. Qof kasta waa in dhaxalkiisa la siiyaa, xataa haddaanu ifka joogina uurka uu ku jiro, shareecadu way siinaysaa. Salma Hargeysa ka soo qorto, waxa ay leedahay: ilmahaygu wuxuu jiraa, ilmo yaroo aan dhalay baa wuxuu jiraa sanad iyo siyaado, naaskuu jaqaa, aabbihiina wuxuu leeyahy ka guri, anna waan diidana, ma taydaa la qaadanayaa mise tiisa? Mee taadaa la qaadanaya? Waxaa ilmaha kol haddii ay naaska u baahan yihiin, hooyaduna ay ogoshay inay jaqsiiso, aabbuhu uma diidi karo. Waa xaq ay leedahay hooyadu iyo xaq uu leeyahy ilmaha yari. Hawl baaba laga qaadayba, isaga ayay ahayd inuu cid kale.
Ila Ilahay wuxu uhi: wain tacaasartum wa'tamiruu baynakum bimacruuf wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa. Ha ka wada tashadaan ilmaha jaqsiintiisa iyo korintiisa. Haddii ay iyadu diidana, isagu cid kale u jaqsiisa ha la raadsadaba ahayd. Marka haddaanad mushqaayadna ka qaadayn, cid kale oo lala doonayaana aanu jirin, ilmahaagii diyaar aad u tahay, xaqa adaale, waladkaale, hawl baa laga furtay aabbaha, waajibnimo iyadaa la qaadanaya taladeeda, sida fuqahadu masaladaa kaga hadlaan marar badan. Ayaan Hargeysa ka soo qarto oo waxay leedahay: xajka iyo cumradu meher ma noqon karaan? Jawaabtu waa haa. Inuu ninku xaaskiisa uga dhigo xajkaan ku geynaya ama cumradaan ku geynayaa, meher bay noqon kartaa, waayo kharash baa ku baxaya, wax kasta oo maala ama maal ku baxayo dee manfaco ah, ilaa waa dheef weyn. Arkaan islaamkii ood soo gudato, beytu Allahi alxaraamkii ood soo booqato, waa manfaco weyn. Siduu nebiguba sala allahu calayhi wasalam uga dhigay meherka qur-aanka baridiisa, oo ninku yidhi: waxaan kugu guuriyey qur-aanka inta aad taqaana inaad inanta barto. Markaa tanna waa sidii oo kale oo way noqon karaan meher labadaas. Allaan baryayaa inuu khayrkana ina waafajiyo. Su-aalaha qoyska ku saabsanaana waxay inoo sheegayaan qoyska in hawli ka jirtee. Allah inoo badbaadiye, barakana hayna siiye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.